بني الإسلام على خمسة أركان.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software oo inta badan aad uga barateen casharo ku saabsan computer science-ka, iyagoo website-ka shirkaddu ay leedahay ay ku jiraan in ka badan ilaa 700 ilaa 800 oo video oo u badan oo ka hadlaya cilmiga ku saabsan computerka qeybihiisa kala duwan. Dabcan casharkan maanta oo kale waa cashar aan ugu talagalnay 27-ka bisha oo bil kasta aan qabano oo ku saabsan concept of a computer. Gaar ahaan cashirkan maanta waxaan ku eegi doonaa sida xisaabta ama binary lagu qoray aada ugu bedeli lahayd number decimal oo caadi ah. Marka binary computer waxuu fahmo ah haddii lagu u bedel ku celi qofku humanka waxuu fahmayo qaabkaad ugu bedeli lahayd ayuu casharkani ku saabsan yahay maanta. Inta badan casharkan oo kale waxaan ugu talagalnay in aan ardayda meelaha aan isleenahay aad bay ugu baahan yihin in si wacan loogu jilciyo ayaan kusoo qaadanaa casharkan oo kale. Xiisadan marka marar badan ayaan soo qabanay, websiteka ayaad ka heleysaa kuwii ka horreeyey kuwan oo kale ah. Casharkan marka maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aad binary ugu bedeli lahayd decimal caadi ah. Tusaale ahaan, haddii lagu qoro lambarka ah ama binaryga ah 1011001, inta haddii lagu qoro oo lagu yihahdo numberkaas waa binary ee waxaad u rogtaa wax qofka bini aadamka uu fahmi karayo, xisaabta caadiga decimalka u rog, oo cashar kan lamid ah oo ka horreeya ayaan kusoo dhignay sida decimalka loogu bedelo binary. Marka kana waa oppositekiisii. Marka markaa aan qaabka aan rabo inaan ku celiyo xisaabtan ama numberkan qoran ee bitska ah decimal inaan ku celiyo, waxaa jira sharci la raacayo ama nidaam la raacayo ayaa jira. Laba qaab ayaa noogu caansan. Labada qaabba haddaan ku tuso, tusaale ahaan markaan numberkaa rogayo waxaan isticmaalayaa qaacidada ah inaan idhaahdo xisaabtan mar haddaan hadda bilaabayo eber ayaan ka bilaabayaa. Dabeedna waxaan leeyahay eber waxaad ku dhufataa laba oo base two-ga caadiga ahaa. Kadibna waxaan leeyahay waxaad ku dartaa numberkan ku darayo ama waa hal ama waa eber. Dabeedna waxaan ka raacayaa dhinacan ayaan ka bilaabaya, ka tirinayaa oo aan ka tirinaya. Waxaan leeyahay number one baa halka igu jira. Dabeedna waxaan leeyahay one kaas ugee. Kadibna waxaan leeyahay maxay la mid tahay? Markaa waxay la mid tahay sheeg. Halkaa dho xisaab baa kasoo bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay eber haddii lagu dhufto laba waa eber, kadibna ku dar hal. Xisaabtaa markay u qoran tahay sida BODMAS weeyo, labadan laisku dari maayo. Marka hore isku dhufashada raac oo sharciga xisaabta caadiga ee ruleka caadiga xisaabta raac, labadan isku dhufo. Marka eber baa kasoo baxaya, kadibna waxaad ku dartaa hal. Dabeedna waxaan leeyahay jawaabta waxa weeye linekaas o dhan waxaa kasoo baxaya hal. Kadibna waxaan leeyahay hadda godkaa keliya ayaan ka shaqeeyey, godkan ku xiga ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Kadibna waxaan leeyahay halka halkan yaalla ee hadhaaga ahaa ayaan soo qaadanay. Kadib waxaan leeyahay hal. Kadibna waxaan leeyahay waxaad ku dhufataa base two oo laba ah, waxaad ku dartaa markaa godkan waxa uu yahay. Tusaalahaan godkani waa haddar waa eber. Dabeedna waxaan leeyahay waxaad ku dartaa eber, waxuu la mid yahay markaa adigu sheeg. Hal waxaad ku dhufataa maxay? Laba ku dhufo. Haye, dabcan waa labadii. Dabeedna waxaad ku dartaa eber ku dar, waxaa ka soo baxaya markaa waa labo. Kadibna numberkan hadhaaga halkan ii yaalla ayaan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay labo waxaad ku dhufataa baan leeyahay base two labadii ahaa. Dabeedna waxaad ku dartaa baan leeyahay maxay? Adaan kaa rabaa maanta inaad sheegtid halkaa ma eber baa tegaya mise hal baa tegaya. Dabcan waxaan kasoo shaqeeyey halkan, waan ka shaqeeyey eberkanna waan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay halkan waxaa yaalla markaa one ayaa yaalla. Dabeedna halkan waxaan ku qorayaa oneki ayaan ku qorayaa. Waxuu la mid yahay sheeg markaa. Laba lagu dhuftay labo oo lagu daray hal, waxa kuu muuqda jawaabtu waa shan. Dabeedna waxaan leeyahay shan baa kasoo baxay. Kadibna shantii ayaa soo qaadan, halkaas soo dhiganaya. Waxaan leeyahay saasaan ku wadaya xisaabta ilaa aan ka dhameeyo. Waxaan leeyahay shan lagu dhuftay base two oo laba ah, kadibna lagu daray, dabcan halkan ayaan joogay, waxaan ku darayaa marka halkaas ayaan ku darayaa. Dabeedna waxaan leeyahay lagu daray hal. Marka waxay la mid tahay shan laba ku dhufo waa 10, hal ugee waa 11. Kadibna waxaan soo qaadanayaa 11-kii. Waxaan leeyahay 11 waxaad ku dhufataa labo, waxaadna ku dartaa markaa numberka halkaa kasii xigaa muxuu noqonayaa? Waa eber. Dabeedna waxaan leeyahay eber ku dar, waxa kasoo baxaya waxaa weeye inta haddaad eegto waxaa kasoo baxaya 22. Kadibna waxaan leeyahay 22 waxaad ku dhufataa labo, kadibna Waxaad ku dartaa eber, waxay la mid tahay sheeg. Dabcan waxay la mid noqonaysaa markaa 44. Kadib waxaan leeyahay soo qaada 44, waxaad ku dhufataa markaa baan leeyahay labo, kadibna waxaad ku dartaa. Halkan haddaynu eegno, wankan waan ka shaqeeyey, eberka waan ka shaqeeyey, wankan iyo wankan waan ka shaqeeyey, eberka eberka waan ka shaqeeyey. Numberka ugu dambeeya ayaa harsan, waxaan leeyahay one ayaa harsan. Dabeedna waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay intaas isku dhufo. 44 lagu dhuftay labo waa 89, 88 lagu daray hal, 89. Saa darteed waxaan leeyahay lambarkan laga diray ah 1011001 wuxuu u dhigmaa decimal ahaan 89. Marka tusaalahan haddaan kusii qaabkan waa dariiq la maro oo lagu soo saaro xisaabta binaryga ah si looga dhigo decimal number dadka ay fahmi karayaan. Taas marka waa dariiq. Dariiqaas wax kastoo marka binaryga lagu qoro qaabkaas aad u mari karaysaa. Haddaan dariiqa labaad ku tuso iyo isla numberkan u fiirso, isla numberkan haddaan ku tusayo dariiqaas, lambarkan halkan ku qoran waxaa weeye, aan halkan ka egto, waa one haye zero one one kale zero zero one. Dariiqan oo inta badan dadku aad u isticmaalaan aan sameeyo binarygaygii saas ayaan u qoranayaa, ama warqad cad oo qalin caadi baan ku qoraya, xasho cad baan ku qoranaya, ama Excelkaygan ayaan isticmaali karayaaba. Hadda kaa doonto isticmaal, kii kuu fudud isticmaal. Dabeedna waxaa leeyahay markaan saa u qoro, halkan ayaan ka bilaabaya xisaabtan. Waxaan saaranaya halkaas one baan ku qoranaya, halkan waxaan ku qoranayaa two, halkan waxaan ku qoranayaa four. Sababtuna waa maxay? Waxaan leeyahay halkaa markaan qorto labo lagu dhuftay laba, laba lagu dhuftay waa afar. Afartan haddaan laba ku dhuftana waxaan leeyahay sideed ii dulsaar. Sideedda laba haddaan ku dhuftana waxaan leeyahay waa 16 iisi dulsaar. 16 haddaan laba ku dhuftana waxaan leeyahay waa 32. 32 laba ku dhufo waa 64. Haddii halkan ay kaasii jirto binary ka xaggan sii jirto, 64-ta un laba kusii dhufo, saa ku wad ilaa intaad ka dhamaanaysa, laba un ku dhufo. Kadib waxaan leeyahay intan markaan saa oga binaryadaan, kani waa one oo waa dee waa on, kana waa off, kani waa on, kani waa on, kana waa off, kani waa off, kani waa on. Waa inagii cashar kusoo sheekeynay computerku luuqadda ku hadlay inay tahay machine language, luuqadaas inay ka kooban tahay gebigeeda one iyo zero, ama on iyo off, ama true and false, intaba waa lagu yeedhi karaya. Okay, haddaba haddaan intan qorto, waxaan xisaabinaya marka kuwa onta ee daaran ayaan isticmaal isku dardarayaa, kuwa offtaana waan ka boodaya. Oo maxaan odhanayaa halkan? Maxaa ku qoran? Waxaan leeyahay 64 iisoo deji. Kan waa off, waan ka boodayaa. Kan waa one, waxaa dul saaran 16, 16-kaas ayaan qorayaa. Kani waxaan leeyahay waa on, waxaa dul saaran sideed, sideeddaas ayaan qorayaa. Kani waxaan leeyahay waa off, uma baahni. Kana waa off, uma baahni, qori maayo. Kani waa one, one baa dul saaran, onekaas ayaan qoraya. Kadibna dee qalin warqadaada isugi adigu 64 sheeg. Haddaan aan mousekayga saa dul saaro, Excelkayga saa dul saaro, dabcan halkan hoose ayuu igu tusayaa inta ay noqonayso. Intaas sumtu waa 89, wataas halkaas kaa siiyey. Waxaan kaloo odhan karaa intaan halka dhufta ayaan leeyahay ii sum garee, kadibna enter ayaan odhanaya simply. Dabeedna waxaa kusoo baxay 89. Marka waad aragtaa labada jawaaboodba inay iskeenayaan oo ay isku mid yihiin. Tanna aynan kuusoo saaray markaan formulada kale isticmaalay 89, formulaka 89 baan isticmaal, formulka markaan isticmaalana iyana 89-ka kusoo baxay. Saa darteed labada dariiqba kii adiga kuu fudud isticmaal, oo hal mid haddaad xifdisid kugu filan, kan labaad uma baahnid. Marka qaabka loo soo saarayo xisaabta binaryga ah ee computerku fahmayo looga dhigayo decimalkan caadiga aan isticmaalno, labadaa dariiq kaa doontid mar. Waxaan kaloo kutusayaa, sidaan horeyba casharo kale idinku tusay, calculatorka computerka ku jira Windowska la socdaay wuxuu leeyahay qeyb laftigiisu shaqooyinka ku qabanaysa programmer la yihahdo. Saa darteed qaybta laftigeeda waad weydiin karaysaa haddaad ka shakidid, inkastoo mar walba aan jeclahan kula talinayo inaad maskaxaada isticmaashid oo aad waxan qaabka u yimaadeen iyo qaabka looga shaqaysiinayo aad uga shaqaysid. Haddaan calculatorka ku tuso, isna aan kuu hubiyo mar saddexaad, waxaan leeyahay calculatorkii soo furo. Kadib marka saa isu kaco, waxaan dooranaya view, waxaan leeyahay maxay, programmer ayaan rabaa. Kadibna waxaan leeyahay numberka la siiyey kan ah ayaan qorayaa. Horta halkan waxaan ka dooranayaa bin oo ah binary. Dabeedna waxaan leeyahay maxay, u fiirsa, binary twogan iyo threegi iyo sixkii wixii kale dhan waa la joojiyey. Soo ma jeed? Waxa kuu furan keliya waa one ama waa zero hadday binary tahay. Anaga hore kugu sheegay. Marka waxaan leeyahay binaryga waan qorayaa 1 0 11001. Numberkaas ayaa macalinku ii diray tusaalahaan. Dabeedna waxaa le numberkan marka aan rogayo waxaan ku dhufanayaa simple decimal. Dabeedna waxaan ka rabaa inuu 89 soo saaro. Hadduu soo saaro waynu saxannahay, hadduu soo saari waayana waynu khaldannahay. Bal aan eegno. Dabcan warkaa 89 ku soo. Marka labada habna waan ku tusay. Binarygu markaa wuxuu noqon karayaa dee wax fara badan buu noqon karaya. Wuxuu noqon karayaa 11111000111001111, saas kale ayuu noqon karaya. Marka wuxuu doona ha noqdo, adiga waxaa lagaa doonaya oo keliya maxay? 111, sorry, 110110111, saasuu noqonaya binarygu, saasuu noqonaya oo wuxuu ka kooban yahay keliya one iyo zero. Marka one iyo zero hadduu yahay, qaabka labada qaab kii kuu fudud waanaad kaga shaqayn karaysaa. Waxaan ku yidhi simply saa u taxo, xagga sare one saar, two, four, laba un marba kusii dhufo, eight, 16, 32, 64, saa kusii wad. Waxaan filayaa inaad si fiican iila fahantay qaabka xisaabta binaryga loogu bedelayo decimal. Casharkan waan kuu sheegay iyo casharada lamidka ee bishan oo kale mar la qabto, 27-ka bisha lasoo bandhigo ee websiteka shirkadda lasoo geliyo markay bishu tahay 27. Waxaanu kaga hadalnaa mawduucyo gaar ah ama specific point gaar ah oo aan rabno in aan ardayga ka dhisno. Dabcan ardaygu hadduu rabo inuu computer si wacan ugu takhasuso, ka maarmi maayo topicyadan aan soo qaadanana, siba hadda kan oo kale inuu qofku fahmi karayo binaryga sida loogu rogo decimal number waa muhiim. Haddaad tiraa guri baan dhisayaa oo engineer guri baan ahay, xagga sare jingada iyo qoriga sida loo saaraan garanaya, laakiin sizekii guriga ka dhismaya garan maayo. Weliga ayaa la soco gurigaas waa kii soo duma, mar walba dumaya guri kaa dumaya, oo haddaan size iska adkeyn kuu dhismi maayo. Marka waxyaabaha basica fundamentalka ah si fiican iska dhis, adoo hadba levelka aqoontaada ay tahay computer science-ka ka heli doona website-ka. Haddii aad tahay arday jaamacadeed oo digriga diyaarinaya iyo haddaad master diyaarinaysidba, intaba waxaad ka helaysaa cilmi ku caawin doona haddii aad laydmo. Iyo haddii aadan weliga computer hore isticmaal haddii ku cusub, waxaba way ku jiraan. Oo waxaan ugu talagalnay in aan waxaan Ilaahayna baray ee noo fududeeyey inaan bulshadeyda annaguna aan ku kaalmayno oo ka caawino. Maamaha Soomaaliyeed baa ahayd "Waari maysid wara ka hadho." Khayr baan idin rajeynayaa. Waanoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.